Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Live Transfer Update. Waxaan kusoo qaadanaa sheekooyinka suuqa, wararka xanta iyo saxiixda rasmiga dhacan. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, fadlan channelkan subscribe inoo saar, akhyaarta joogtada noogu xira muuqaalka noola gareeya. Man City Serie A Talyaaniga aadeen waxay gacanta kusoo dhigi difaaca Juventus ka tirsan, kaasoo bandhig fiican sameynaya, garbaha ka duulo, ee lagu magacaabo Nicolo Savona, waana fullback ciyaaryahan garbaha ka duula. Pep Guardiola xidigan taageero u ah. Hadda warbaahin Talyaaniga waxay daabacay heshiiska shaqsiga Juventus la gaartay xidigan. Sidoo kale tan waxaa lagu wadaa heshiiska shaqsiga la gaartay xidigan kooxda Man City si ciyaaryahankan usoo qaataan. Hore waxaan ogeyn Andre Cambiaso isku dayay qaadashadiisa Man City bishii Janaayo u suurageli waasay, laakiin Savona asigana ilgaaro u saarnay. Hadda waxaa leeyahay marka ciyaaryahankan Juventus wuu ka tagaya, Man City wuu ku biiri doonaa, laakiin costiga ee Juventus waxaa leeyahay Savona ku rabaan wuxuu u dhexeeyaa 20 milyan ilaa 25 milyan lacagta euro eh, waana lacaga si sahlan ay ku bixin karto kooxda Manchester City. Bianconeri waxaa waxay diyaar u tahay xidiga inay fasaxdo, sida Tuttomercatoweb ee daabaceyso. Savona qandaraas kula jira Juventus wuxuu ku egyahay 2029. Sanad kastana wuxuu qaataa lacag gaarayso 400,000 oo euro, adiga 500,000 oo dollar meelahaas uu qaataa, nus milyan sida muuqata, lacag aad u liidatuu qaataa. Juventus wuxuu kasoo baxay akademiyadeeda, sidaa darteed lacag kasta Juve ee ka hesha faa'iido toosa loo aqoonsan doonaa. Marka Savona ayaa Man City gacanta kusoo dhigi rabaan, saaxiibayaal. Wixii kasoo kordha waa arki doonaa. Dhinaca kale, Liverpool dhankooda ayagana Fabrizio Romano wuxuu leeyahay dabagal adagay ku hayaan ninka lagu magacaabo Jeremy Frimpong, wayna u calaamaysan tahay lacagaha ciyaaraankan lagu heli karo waa 35 milyan ilaa 40 milyan lacagta euro eh. Liverpoolna waxay u arkaan inuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu muhiimsan ee bedeli karaan Trent Alexander Arnold, kaas oo kooxda macsalaaminayo. Sidoo kale shabakada Bility Goal ayadana kiiskan waxay ka hadashay Frimpong. Waxay leedahay Liverpool waxay bilaabeen wadaxaajoodka koowaad oo ay la galayaan ciyaaryahankan tayada wanaagsan, kaasoon ka warqabna season brilliant inuu ku qaadanayo dhankaas iyo dabcan kooxda Bayer Leverkusen. Sanadihii ugu dambeeyay wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda garbaha ka duulaan kuwooda ugu bandhiga fiican, gaar ahaan garabka midig ee difaaca ayuu ka ciyaaraa. Sidaa darteed marka Liverpool cid ka xigta ma lahan. Jeremy Frimpong wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad xagaagan ay sameynayso, sida saaxiib yaal ay soo daabacay shabakada Bility Goal. Dhinaca kale, Daily Star dhankeeda waxay warinaysaa Manchester United ayaa ku kalsoon inay qaadan karaan Jonathan Tah oo difaaca kaga ciyaara kooxda Bayer Leverkusen, qandaraaskiisana uu ku eegaya dhamaadka xilli ciyaareedka. Laakiin Tah wuxuu ku biiraa Man United oo keliya hadday ku guuleystaan Europa League, xilli ciyaareedka dambena ee Champions League ciyaarayaan, sida Daily Star ee daabaceyso. Difaacan Jarmalka xitaa FC Bayern Munich uu dalabka haystaa, laakiin hadda wuu sugan doonaa. Sida uu dhawaan sheegan, wuxuu dhahay 2 bil iguma qaadanaysa inaan dabcan qaato go'aan cad, ee wuxuu u baahan yahay just bil oo keliya. June haddii la gaaro, Jonathan Tah kooxdii uu doono ku biiraa. Haddana Manchester United waxaa la kalsooni ku qabtaa difaac in heli karaan, laakiin marka hore waa inay Europa League ku guuleystaan, saaxiibayaal. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa Kevin De Bruyne iyo Napoli wadaxaajoodkii u socda hakada ku imaada, sababto ciyaaraankan wuxuu dalbaday 3 sano toos in la siiyo. Napoli waxay u bandhigeen 2 sano iyo sidoo kale sanad kale loogu daray, taas oo Kevin uusan rabin, sida haatan shabakada canka Calcio Mercato ee daabaceyso. Xitaa kooxda Napoli waxay u ballan qaadeen sanadkii inay siinaan lacag gaarayso 7 milyan oo euro, lacagtaasina uu aqbala Kevin, diyaar u yahay. Laakiin waxaa le hadda caqabad waxay ka imaada saddexdii sano contract u baahan yahay iyo 2 sano toos qaada, sanad kalena waxay ku xiran tahay basa u ciyaartid. Arrinkaas hakadka intaa le ciyaaraankan siduu ku aaday dhankaas iyo Napoli. Antonio Conte xitaa wuxuu isku xilqaamaa si toos inuu taleefon kala hadlo Kevin De Bruyne si uu ugu qanciyo doorashada dhankaasi koonfur Talyaaniga. Hadda waxaa soo baxay update kale, saaxiib yaal, oo shabakada lagu magacaabo Defensa Central gudaha Spain kasoo baxday ee daabaceysane wakiilka Kevin De Bruyne wuxuu la xiriiray Real Madrid, wuxuu dhahay Kevin waa diyaar, ma qaadanaysiin? Wadaxaajoodkii Napoli maadaama hakad uu ku imaaday, hadda Real ayay dabcan kubadda agtaallaa. Wakiilkan uu bandhigay, I think waxaan isleeyahay Real Kevin hadday helaan aad u anfacaya, sababtoo playmaker tayo wanaagsan nama haystaan. Toni Kroosna waa ka fadhiistay ciyaaraha, Modricna waa duqoobay. Saa darteed waxaan isleeyahay hadday qaataan Kevin De Bruyne kale, waa waayeel tayo wanaagsan oo in badan caawin karo. Hal culeysa imaana la Kevin Napoli 3 sano ka rabee, Real Madrid 3 sano ma siinin 33 jira, way adag tahay. Ma ogi laakiin hadday falsafadeeda bedelayso, inkastoo hadda waxaan soo qaadanayna un ay yihiin hadalhaynta xanta iyo sheekooyinka suuqa. Bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta, saaxiibayaal. Sheekooyinka Madrid haddana waxaan soo qaadanaa ciyaaraanka lagu magacaabo Ibrahima Konaté. Real Madrid waxay diyaarinayaan dalab inay ka gudbiyaan xagaagan, waa haddii difaacan iyo Liverpool isku fahmi waayaan qandaraas kordhin xilli uu guda galayo 12-ka bilood ugu dambeeyay kontraktigiisa. Optionkaas haddii Madrid ay ku adkaato, waxay diyaar u yihiin xagaaga dambe sidii dhaqanka ahay inay dabcan free ku qaataan Ibrahima Konaté, sida shabakada Relevo ee daabaceysa. Marka Liverpool Madrid iska daba dhigatay, Trent free kaga qaateen, haddana xaaladda waxay sugaan Ibrahima Konaté hadduu qandaraas kordhin diid ama la isku fahmi waayo, waxay rabaan xagaaga dambe soo boodin inaan si free ku qaataan, hal seasonka Liverpool uu sii joogo difaacan Faransiiska ee tayada wanaagsan. Dhinaca kale, shabakada lagu magacaabo Min iyo sidoo kale dabcan Express waxay daabacayaan kooxda Man City way ka go-an tahay.
Weliba dhabay ka tahay inay soo qaataan Holandeeska AC Milan qadka dhexe kaga ciyaara Theo Hernandez oo waqti fiican ku jiro, kamid ah ciyaartooyda Serie A Talyaaniga ugu bandhiga fiican. Pep Guardiola wuxuu u arkay hadduu soo qaato Reijnders inuu kamid noqon karo xidigaha kooxda Man City lagu dhisayo phase-kan kale ee uu guda galaa final phase ugu dambeeya Pep, sababtoo qandaraas kordhintan uu sameeyey kuna ekay 2027. Wuxuu rabaa Pep asoo guuleysta ah inuu baxo. Xilli ciyaareedkan wuu dul qaadan karaa, laakiin season kale Citizen inay ku jirto marabi. Wuxuuna u arkaa xidiga saxda ah ee bedeli karo Kevin De Bruyne. Reijnders waa 26 jir, sidoo kaletana AC Milan kasoo qaateen kooxda AZ Alkmaar. Saan ka warqabno, xilli ciyaareedkan Serie A Talyaaniga 35 kulan uu ciyaaray, 10 goolo shabaqa gaarsiiyey, afar caawin uu sameeyey. What a brilliant season oo ninkan qaadana shakhsiyadiisa. Champions League xitaa waa ka warqabna wacdaraha uu dhigay. Xitaa hadda shabakada caanka Telegraph waxay leeyihiin City way diyaariyeen budgetka ciyaaraankan ay kusoo qaadan lahayn. Sidaa darteed waxaa le marka Reijnders Milan markay ugu badantay 60 milyan oo euro ka badan ma dalban karaan. Ciyaaryahankani kooxda Man City doonan doonaan. Aragtidiina ka dhiibta marka reer City. Waxaa kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka transferka qaybka Theo Hernandez. Waxaa dabcan dib ugu soo laabanaysa, rabaan inay ceshtaan kooxda Real Madrid. Ninkan asoo yaro Madrid ka tirsanaan jiray, kadib kooxda gacantooda ka baxsad, waa ka warqabnaa. Waxaa qaateen AC Milan amaah, kadibna toose u iibsan. Haddana wuxuu kamid yahay ciyaartooyda garabka bidix difaaca ka ciyaaraan kuwa caalamka ugu tayada wanaagsan. Maadaama Xabi Alonso shaqada Madrid uu la wareegayo, ciyaartooyda warqada ugu qoran ayuu kamid yahay garabkaas inuu iska nooleeyo, sababta waa ka warqabnaa garabka bidix Madrid baaba ay ka tahay, Mendy dhaawaciisa batay. Marka kooxda Real Madrid waxay diyaarin doontaa qorshe cad oo ku aadan sidii xagaaga usoo celin lahaayeen xidigan tayada wanaagsan. 2019 ayay kooxda Milan dabcan ciyaaryahankan ugu dambeyntii ka iibsadeen naadiga Real Madrid, markaas ay ku wareejiyeen 23 milyan lacagta euro eh. Hadda waa 27 jir Theo. Qandaraaska uu kula jirana kooxda Milan wuxuu ku egyahay June 2026. In loo kordhiyo qandaraaskan caqabada ka jirto. Sidaa darteed waxaa la hadday AC Milan xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaareen, waxaa qasab inay kaashaan ninka lagu magacaabo Theo Hernandez si ay qasnada isugu dheelitiraan. Real Madridna xaaladaas ayay ka faa'iideysan doontaa akhyaare. Bal aan sugana marka Theo hadduu dib ugu laaban doono dhankaas iyo garoonka caanka ee loo yaqaano Santiago Bernabeu. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyinka kooban ee transferka qeybka markii aan sii fiirino, saaxiibayaal. Dhanka waxaan ujeedaa, bal aan soo qaadano khiyaarta qiimaha badan ee kooxda kubadda cagta FC Bayern Munchen. Florian Wirtz waxaa la cid ka xigta male, sida shabakada Kicker ee daabaceyso. Ciyaaryahankan Jarmalka wuxuu diyaar u yahay in uu ka qaato kooxda Bayern 5 sano contract ah. Sidoo kaletana Bayern waxay diyaarinaysaa dalab gaaraya 100 milyan oo euro inay miiska u saaraan kooxda Bayer Leverkusen. Laakiin shabakada caanka ee Politogol waxay daabacaysaa Leverkusen ciyaaryahankooda waxay ku dalbanayaan 150 milyan oo lacagta euro ah, taasoo caqabad ku noqonayso. Xitaa Leverkusen waxay rabaan inay sii ceshtaan Florian Wirtz inta laga gaarayo koobka adduunka 2026. Haddii wacdaraha uu dhigo markaas lacagihiis ay sii badan karaan. Si kastaba ahaatee naadigan gorgortan badan ma geli karaan, sababtoo qandaraaskiisaaba ku eg ciyaaraankan tayada wanaagsan June 2027. Sidaa darteed marka Bayer Leverkusen istijida uu jiri ka dhex jiri doono. Ugu dambeyntiina waxay u badantay ciyaaraanka meeshuu rabo u aadaa, sababta Man City, Real Madrid dalabyada ay soo gudbinayaan ma arko. Kaliya wuxuu rabaa kooxda FC Bayern Munchen inuu ku biiro, sida lasoo daabacayo. Dhinaca kale, sheekooyin kale ka kooban soo qaadan karna waxaa qaybkiya Sandro Tonali. Wuxuu rabaa Serie A Talyaaniga dib in ugu laabto. Sidaa darteed waxaa leeyahay kooxda Manchester United ayaa ciyaaraankan celinayso. United haddii Bruno Fernandes ee lumiyaan oo Sacuudi Pro League uu aado, Sandro Tonali inay soo qaataan ay rabaan, sida Calcio ee Corriere dello Sport ee daabacayso. Isla sidoo kale shabakadan waxay leedahay Tonali waxaa u gacan hatinaysa Juventus oo rabaan Serie A inay kusoo celiyaan. Hore AC Milan ugu ciyaari jiray. Juventus haddii ay ku dhamaystaan top 4 oo xilli ciyaareedka dambe Champions League ciyaarayaan, waxaa leeyahay Tonali ma diidaa Serie A dib in ugu laabto. Laakiin hadda qorshahanaba soo baxay oo Man United oo ka cabsanayso Bruno inay lumiyaan. Haddii Bruno Sacuudi Pro League ka aado, Al Hilal ku biiro, Sandro Tonali lacag kasta ku bixin doonaa sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahayn. Isla sheekooyinka kooxaha Sacuudi Pro League haddii aan sii fiirinayna, markaan waxaa leeyahay waxay dabcan doonteen ciyaaryahanka lagu magacaabay Youri Tielemans oo qadka dhexe kaga ciyaaraysa, ka warqabna, Belgium iyo Aston Villa. Ciyaaryahankan kooxda Al Hilal waxay ku doonaysaa 45 milyan oo lacagta euro ah. Waa nin darbad badan, sidoo kale kubadda jiidi karo Tielemans. Marka waxaa la dalabkan aqbala Sacuudi Pro League, Aston Villa toose u qaadan doontaa lacaga kaashay u baahan tahay. Kadibna asigana kooxda Hilal waxay u diyaarinaysaa 5 sano contract ah iyo sanadka inuu qaadan doono markay ugu yartay 50 milyan oo euro, sida shabakada Fichajes iyo Birmingham Mail ee daabacayaan. Marka sheekooyinkaas update ugu dambeeyaan soo qaadanayna qayb ka ah. Waxaan kaloo ka tegi karin Angel Gomes oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Lille oo Ingiriis ah, French Ligue 1 ka dhex muuqdo. Waa ka warqabnaa, wuxuu kamid yahay ciyaartooyda freega lagu heli kara xagaagan. Saa darteed Everton iyo Spurs iyo Crystal Palace kulli dalabya usoo bandhigaan. Manchester United xitaa wiilkoodii hore hadda ilgaari ku hayan, waxay rabaan markaan inaysan mar kale uusan ka baxsan oo ay soo ceshtaan. Marka Caught Offside waxay leeyihiin waxaa la sugi doonaa go-aanka ciyaaraankan uu qaadan doono sida ugu dhaqsiyaha badan, si mustaqbalkiisa dabcan uu meel ugu biiro, maadaama uu kamid yahay ciyaartooyda freega ah oo kooxaha Yurub oo idil ee baadi goob ugu jiraan.
Yaana ka tegin sidoo kale journalista lagu magacaabo Ben Jacobs wuxuu daabacayaa Liam Delap wuxuu kusii dhawaanaa dhanka Manchester United, inkastoo Spurs iyo Chelsea kooxa badan ee dalab usoo bandhigeen weeraryahankan Ingiriiska Ipswich Town ka tirsan. Kooxdii Serie B ku laabatay, 30 milyan oo pound kaliya qandaraaskiisa lagu jibin karaa. Sidaa darteed waxaa le markaa, saaxiib yaal, haatan Manchester United ciyaaraankan dooran inuu aado dhankaasi garoonka Old Trafford. United haddii uu ku biro, waxaa la ogyahay dhibaatada dhanka weerarka ayuu ka xalin karaa. Liam Delap oo Premier League si fiican u yaqaano, da-da dhankiisa soo xigto, waxaa le marka ciyaaryahan fiican oo tayo wanaagsan ayay Manchester United heli doontaa. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadanaa qodobka ku aadan Ancelotti iyo magacaabistiisa xulka Brazil loo magacaabay. Ja wuxuu bilaabay inuu kasii fikiro Brazil siduu u dhisi lahaa, dib usoo celin lahay. Saa darteed Casemiro ayuu la xiriiray, wuxuuna u arkaa Casemiro muhiim inuu yahay projectiga Brazil uu kusoo noolanay, sababta Brazil waxay u baahan ciyaartoy world class players ah, kuwaasoo xulka xasilooni siin karaan, guuleystayaal ah, waayo arag ah. Casemirona sifooyinkaas idil wuu leeyahay, haddana xilli ciyaareed qurux badan la qaadana kooxda Manchester United. Casemiro iyo Ancelotti waa ka warqabna xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Real Madrid waqtiga kusoo wada qaatay. Marka Casemiro waxay u badan tahay in xulka Brazil dib ugu soo laaban doono bisha Juun, kulamada isreebka ciyaaraan, asi Ancelotti ay xulka Selecao u diyaaran doonaan koobka adduunka 2026 oo Mareykanka, Mexico iyo sidoo kale Canada martigelinayaan ciyaari. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan Live Transfer Update intaasuu nooga egaya. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub, channelkan subscribe inoo saara. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.